السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Waxaa lagu buxsho lagu bedelay qur'aan dheer in la geliyo oo qur'aan alfajri weeye. Marka inaad raytaladiina actaynaa ku weeraysataan iyo qulyaalkaafuruun laydinka dhegaysan maayo. Allahuma duruuf timid iyo xaalad jirta oo marmar timaadda mooye. Asalkeedu waa maxay? Waa in la dheereeyo. Waxaa laysku hay marka waa maxay? Salaaduhu markuu u horraysay la farad yeelayay ma afartaa asal ahayd mise labalabadaa asal ahayd? Masalo ku anfici doonto wey markaynu gaadhno sayidina Cuthmaan ta'wiilkiisa iyo ummuna Caaisha ta'wiilkeeda iyo sidii layskugu maandhaafay iyo salaadda in la gaabiyo ma rukhsa mise waa casiimo. Salaadda in la gaabiyo ma rukhsa mise waa casiimo waxay ku dhisan tahay asalkii hore ee salaadda marka la farad yeelahayay ma labalabaa lagu bilaabay mise afar afar baa lagu bilaabay. Masalada marka uu xadiidku tilmaamay waa masale muhiim jiddan. Markaynu dib u noqonno, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen salaadahan shanta ah ee hadda innagu aynu tukanay waajibka ina saarin, intaan la waajib yeelin een ummadda muslimiinta la saarin, ma jireen salaada ka horreeye oo waajib ahaa. Culammada qaarkood waxay leeyihiin salaadahan shantee taqaanaan salaada ka horreeyey oo muslimiinta saaraa oo waajib ahaa ma jirin ilaa nabiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati bisana, isagoo Maka joog waad garanaysaan, oo salaadaha shantaa la soo saaray. Wixii ka horreeyey salaad iska sunno ah oo iska khayrdoon unbaa jirtay, salaad waajiba ma jirin. Wadaadda halkaa maray. Wadaadda waxay leeyihiin maye, laba salaadood ayaa waajib ahaa shantan salaadood ka hor. Intaan qoraxdu dhicin ka horna salaad baa waajib ahayd, qabla tuluuci shamsina salaad baa waajib ahayd. Bimacnaa salaadda casar iyo salaada subax horaanba waajib bay ahaayeen culummaa odhanaya, oo laakiin mutlaq ah. Qoraxdu intaysan dhicin ka hor casarka in wuxuun la tukado salaada waajib bay ahayd. Intaan waagu baryin qoraxdu soo bixin ka horna in la tukada waajib bay ahayd. Laakiin salaad xadidan ragcadaheedu iyo qur-aanka lagu akhrinhayo iyo waxa la gelinhaya ma ahayn. Waxay salaad loo daayey muslimiintu tukada, ilaahay xusuusta qabla tuluuci alfajri tuluuci shamsi cafwan wa qabla ghuruubiha. Qur-aankuna waa tilmaamay xukumka asaga ah. Wadaadda halkaasay mareen. Wadaaddo saddexaad waxay leeyihiin maye, laba ragcadood baa waajib ahayd casarka in la tukado, laba ragcadoodna waajib bay ahayd in la tukado salaada subax xilliga innagu aynu tukanno. Waana ra'yigu maray Abu Isxaaq Alxarbi iyo jamaaca min ahli cilmi ay mareen. Saydoon ha noqotay khilaafka markaynu ka soo tagno, salaadaha shanta ah habeenkii subanaha la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la waajib yeelay oo nabiga la saaray iyo ummaddiisa. Tiradii la saaray maxay ahayd? Salaad walbood hadda tukataan labalabay ahayd, waxaan ka ahayn salaadda maqrib, li'annaha waa witru nahaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii laba ragcadood buu ahaa, casarkii labo, cishihii labo, salaadda subax labadeeda. Yaa u badnaa salaadahaas? Maqhrib. Maqhrib asagu weligii isma bedelin qabla alhijrati wa bacda alhijra, safar iyo nagaadi isma beddela asagu, waa taqaanaa. Haddii la socdaaloo la safro maqrib miyaa la gaabiyaa? Lama gaabiyo. Haddii la naga yahayna ma kordho. Salaadaha kale ee afarta ah, duhur, casar, cishe iyo subax, afartaasaa isbeddel ku yimid. Markii u horraysay lasoo farjala maxay ahaayeen baynu nidhi afartaas? Laba labo. Nabigu markuu soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, salaadihii afarta ahaa ee labalabada ahaa waa duhur iyo casar iyo cishe iyo fajar, labalabay taagnaayeen. Markuu nabigu soo hijrooday salaadihii waa la qaybshay oo xaaladday dhachayaan baa la fiiriyey. Salaadahan afartaee labalabada ah haddii socdaal iyo safar dhexdii ay yimaadaan sidoodii bay ahaanayaan, sidoodii yay ahaanayaan. Haddii socdaal iyo safar lagu tukanhayo isbeddel ma jiro wey.
Haddii la nagi yahay, duhur afar buu isu beddelaya, casarna afar buu isu beddelayaa, cishana afar buu isu beddelayaa. Salaaddii fajar iyadu isbeddeli mayso haddii la nagi yahay. Oo nabi allow, maxaa loo kordhin waayey? Lituuli alqiraa'ati fiiha. Nabigu sidaasuu ku cileeyey, lituuli alqiraa'ati fiiha. Salaadda fajar safar iyo nagaadi isbeddeli mayso. Maxayse isu beddelaynin? Labadii ragcadoodee marka la naga yahay lagu dari lahaa, waxaa lagu buxsho lagu beddelay qur'aan dheer in la geliyo oo qur'aanalfajri weeye. Marka inaad raytaladiina actaynaa ku weeraysataan iyo qulyaalkaafuruun laydinka dhegaysan maayo. Allahumma duruuf timid iyo xaalad jirta oo marmar timaadda mooye. Asalkeedu waa maxay? Waa in la dheereeyo salaadda. Marka la galo, wadaadka toosa intuu soo musqusha galo oo si fiican u rumaydo oo weysaysto oo dharkiisii dhaaraankiisa soo qaato, waa inuu ka soo gaadho idinkoo weli qur'aanka citaalinhayo wada. Sidaasaa la rabaa salaaddu inay ahaato. Maxaa marka la kordhiyey? Maqrib weligiiba isma bedelin baa idin yidhi, soo maa? Salaadda subax maxay ahayd? Inay isbeddesho oy kala duwanaato xaaladdeeda safarka iyo xaaladdeeda nagaadiga. Maxaa loo beddeli waayey? Safar haddee lababa iska ahaan lahayd, ila rubaaciya asalkeedii laga dhigi lahaaye. Haddii la naga yahay, laakiin waxaa labada loogu dari waayo, qur'aan baa loogu beddelayaa. Xadiidka macnuhu inoo sheega waa intaa, waad fahanteen bay ila tahay. Furidat isalaatu cinda alisraa'i waalmicraaj wey, cinda alisraa ragcatayn ragcatayn. Maxaa la kordhiyey? Salaad nagaadiga oon waxaan ka ahayn salaaddii nagaadigaa la kordhiyey, waxaan ka ahayn salaada subax. Maqrib weligiiba isma bedeliso idima dhihin. Goormuu dabagelisku idin baxaa daban is hor fadhinaya. Salaad maqrib ayadu markii la fari jirana saddex bay ahayd ee u horraysay nabiga la dheelmiyey. Haddii la soo hijroodona weligeed saddex bay ahayd. Haddii la safrana waa un saddex. Haddii la naga yahayna asal madoorsho weeye. Nabigu muxuu ku cileeyey? Waa witru nahaar, salaadihii maalinka dhachaya witirka lagu khatimi lahaa weeye. Salaatuliil habeenka haddaad tukato, soo witir laguma gunaanado. Salaadihii aan duhurka soo tukanay, duhur iyo casar, maqrib baa lagu gunaanadayaa. Salaatuleylkana maxaa lagu gunaanadaa? Witir saddexa ama hala ama shana, kolba saad ka dhigato. Qorshahaasaa kala jira. Qaybta marka ay ka hadlayso xadiidku waa sida xadiidka Caaisha uu ka hadlay. Riwaayo kaloo xadiidku uu leey waxaa ku yimid markii xadiidku sidaa loo sheegay, furidat isalaatu, cafwan, farad allahu salaata xiina faradaha rakcatayn uma atamaha fi lxadari ila almaghriba fainaha furidat ثalaثan liannaha witrun. Riwaayo kale, ila salaata almaghrib liannaha witru nahaar. Riwaayo kale, waturikat salaatu alfajri lituuli alqiraa'ati fiiha. Cilooyinka inaad fahantaan baa rabo. Nabigu hawshaas halkaa uga tegay saa uu gaabsaday. Riwaayada Axmed baa iyadoo ka sii cado, insha Allahu tacala aad gaari doontaan ama aad akhrin kartaanba. Kaana awala ma ftarada allahu cala rasuuli illahi asalaa, cafwan, cala rasuuli min asalaa rakcataani rakcataan ila almaghriba fainaha kanat ثalaaثa, ثuma atama allahu الظuhra walcasra walcishaءa arbacan fi اlxadari fauqirat alsalaatu cala fardiha alawali fi alsafari. Intaa inaad fahanteen baan filaya, xadiidku intaasuu inoo sheegaya. Qaybtan dambe hooyadan ta'awulkeeda ah baabkaa baab gooni u gunti doonaa imaamku, markaasaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa insha Allah, markaasaan tilmaami doonaa. Ibn Abi Shayba asagu riwaayu keeno, wuxuu leeyahay uma ziida fiiha fajucila lilmuqiimi arbacan. Waxaa laysku hay marka waa maxay? Salaaduhu markuu u horraysay la farad yeelayay ma afartaa asal ahayd mise labalabadaa asal ahayd? Masalo ku anfici doonto wey markaynu gaadhno Sayidina Cumaan ta'wiilkiisa iyo Ummuna Caaisha ta'wiilkeeda iyo sidii layskugu maandhaafay iyo salaadda in la gaabiyo ma rukhsa mise waa casiimo.
Salaadda in la gaabimo rukhsa mise waa casiim? Waxay ku dhisan tahay asalkii hore ee salaadda marka la farad yeelahayay, ma labalabaa lagu bilaabay mise afar afar baa lagu bilaabay? Haddaad qabto salaadda marka la farad yeelahayay u horraysayba afar afar baa lagu bilaabay, kadib baa isbeddelku yimid oo la yidhi haddaad safartaanna labalaba ka dhigta takhfiifan, haddaad nagad yihiinna ood joogtaanna afartiinnii hore salaadaba lagu bilaabay yaa idin saaran. Marka waxay noqonaysaa salaadda gaabintoodu wuxuu noqonayaa rukhso oo musaafirka mashaqadii laga dulqado loo khafiifiyey. Laakiin asal salaaddu waxay ahayd duhur iyo casar iyo cisho in la tukado afar afar la tukado. Haddaad qabto salaadda awalka u horraysee nabiga la dheelmiye la farad yeelay waxay ahayd laba labo, kadib baa maadaama aad kansho ladantood aad nagid ahayd la yidhi khayrka korarsoo badsoo salaadihii afar afar ka dhig. Haddaba marka in laba loo laabto marka la safro waa asalkii salaadahaba, oo gaabintu waa casiime, ma aha rukhso. Dheeraynta ayaa waxay ahayd ziyaado. Marka la nagi yahay in laba lagu daraa ziyaado ah, marka la safra in laba laga dhigana asal baa loo noqdee, ma aha rukhso ee waa casiimo. Maad fahanteen sida lasku ay baashu isu beddelayso? Qaabkaas wey, qaabkaasaa meesha ku jira.